Runtii maanta weriye kasta oo Soomaaliya oo nool nasiib uu leeyahay, sababtoo ah wuxuu markhaati ka yahay goob lagu xasuusanayo saaxiibadiisii dhintay. Qof walbo innaga naga mid a dhiirigelinay maanta u tahay. Wuxuu dareemayaa maanta hadduu dhinto, berri ubadkiis in la xasuusan doono. Arrintan waa bilow fiican iyo baraarug wanaagsan. Waxaan is leeyahay qof walba oo aragtidan wax ku lahaa ajir oo ka heli doonaa, iyadoo bishii Ramadaan 10-keedii dambe lagu jiro. Saxafiyiinta fikraddan dhiraandhirisay ee ka shaqaysay ee suurtogelisay in uu hirgalana waxay noqon doonaan dad legacy fiican ka tegay iyo xusuus fiican maalinta ay dhintaan. Hadal badan ma raba inaan sheego. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo runtii aqbalay iskuna xilqaamay in la isku keeno caruurtii ay dhaleen wariyaashii Soomaaliya ku dhintay, gaar ahaan Muqdisho, ilaa 2007-dii. Waxaa jira wariyaal kale oo gobollada Soomaaliya lagu dilay ama ku dhintay, programkan kuma jiraan. Fariintan meelo badan ay gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si kale u dhigaan oo ay dhahaan.
Warbaahinta lacagta inta ka aruuriyey, lacag $20,000 gaaraysa gaarsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay cayaartii Afrika lagu soo cayaaray ee kaalinta fiican ka soo gashay. Marka guddigaasna inay sii jiraan oo hawshan ay sii wadaan ayagana waa aan ka rajaynayaa. Dhibaatadu qofka ay taabato ayaa yaqaana, haddii Alla kuro oo dareemi kara. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi laftirkiisa markii cadowgii carruurtan waalidkood laayey ay dhaawaceen oo dhaawac culus uu gaaray, madaxtooyada laftirkeedu waa noo gurmatay berigaasoo haddee Cabdirasaaq in lasoo daawey oo dibadda loo qaado gacan weynay ku lahayd. Marka maanta hadduu xafiiskii joogo asaga iyo rag kaloo haddii Alla ku roon yahay sida Cabdinuur oo wax badan saxaafadda isaguna tababarkooda iyo isku xirnaantooda ka shaqaynayay ay joog.
Wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee agoommada ah ee nala joogay ay dhaleen walaaladeenna naga baxay inaan ka dhigano gacal iyo xigaal oo wixii aysan noqonin wax iska xiiso oo maanta keli ah. Guddigana waxaan u sheegi lahaa haddaan joogteen karno in la joogteeyo oo meesha madaxtooyada iyo dowladda keliya hadda lagu tiirsan yahay ay noqoto wax la iska aruuriyo. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa dhallinyaradii xulka qaranka ee da'da 17 jir ka yareed, lacagii loo aruuriyey dowlad ma bixinin, ashqaashaa bixisa. Marka dadka muxsiniinta ah, qodob kaloo arrintaa lagu fulin karana waxay noqon kartaa wariyaasha maalin walba war bay diraan, noocuu doona ha ahaado, ama hard news ha ahaado ama war arrimaha bulshada. Arrintan oo kale in warbaahinta loo bandhigo waxay dadka kale muxsiniinta ah ee hantida leh ku qaadaysaa inay agoonta wax taraan. Ugu yaraan 30 camera hadda horteyda taagan, dhowr iyo 20 mobilna waxbaa lagu duubayaa. Marka warka noocan oo kale ah oo la baahiyo, dad badan oon ogeyn baa waxay ku qaadaysaa inay yidhahdaan alla ilaha agoomaa jira, laakiin de agoomaha iskuma jiraan oo agoomihii warbaahinta yaa kuwan loogu yeeri karaa. Marka cid walboo ka qayb qaadata hawshan aad baan ugu mahadcelinayaa. Agoon hadda kuma hadlayo oo kama hadlayo in agoon lala joogo faa'iidada ay leedahay iyo ajarka laga heli karo, laakiin hal arrin aan rabaa inaan tusaale usoo qaato. Wariyaasha halkan jooga ama safkan ha fadhiyaan ama kaamarooyinka ha duubaan, waxaan u malaynaya kulli waa waalidiin ilmaa u jooga. Ilmahaas waa iska taqaanaan, carruurta inta badan ciidda wax weynay u tahay. Ciiddoon la gaarinay kasii fikiraan. Hadday gabar tahayna waxay tidhahdaa ama goormaa labiska la ii gaday. Marka qiyaas marka kuwii ay walaaladeenna dhaleen oo maanta aabba ay yidhaahdaan goormaa la ii gaday dharkii aysan jirin. Marka farxaddaas runtii waa mid loogu mahadcelin karo guddiga hawshan ka soo shaqeeyey.
Wiilal iyo gabdhaba isugu jiray, hooyooyinka iyo ehelka carruurta la socda, saxaafadda madaxa bannaan ee maanta u taagan ka qayb qaadashada hawshan, kutigiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka laga soo tago matalaadda xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Balaag ahaan barnaamijkan wuxuu ii leeyahay dareen gooni ah. Waxaan ka mid ahaa dhibanayaashii dhibaatada ay cadowga ku gaarsiiyeen gudaha magaalada Muqdisho. Laba dareenba way ii leedahay. Waa midda koowaad, waxaan dareemi karaa qof dhibaato marka ay soo gaarto uu dhaawacmo, caruurtiisii ehelkiisa saameynta ay ku yeelan karto. Dareen gooniyay ii leedahay oo waxaan soo arkay oon dareemi karo. Waa midda labaadoo dareenka ii leh oo ayadana aan si toosa u arkay waxaa ka mid a muhiimadda ay leedahay marka la isgarab istaago ee la iscaawiyo, sida uu qofka uu dareemayo noloshiisa waxa ay ka bedelayso, muhiimadda ay leedahay.
Labadaas dareenba munaasabaddan way ii leedahay. Waa tan koowaad, waa sidaan sheegay oo qofka markii uu dhibaata soo gaarto, ehelkiisii uu aabbihii cunuga uu ka geeriyooday ama hooyadii saxafiyadda ah ee ka tagtay, uu cunugii uu waayo, uu go'doomo, saaxiibadii adeerada ahaa ee warbaahinta ahaa ee aabbihiis la socon jiray ama aabbihii soo wici jiray ama dhalada uu ka daawan jiray ama idaacadda uu ka dhegaysan jirayna uu waayo, waa dareemi kartaa qoyskaas iyo cunugaas saameynta ay ku yeelan karto, xaaskii uu ka tegay saameynta ay ku yeelan karto. Marka uu dhinto oo ii sheeg uu Alla oofsadana, waa dareemi kartaan oo cidla uu dareemo. Waxaan leeyahay marka laga soo tago kan ka maamulkii warfaafinta ee madaxtooyada, dareenkaas kaloo gooniga ah ka saxafi ahaan ay ii leedahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo carruurteenna ay ka geeriyoodeen, gabdhaheenna iyo wiilasheenna suxufiyiinta ee walaalaheenna, adeer, waxaan nahay dhinaciinna, waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay dareen joogto ah oo mar kaste in garab taagan intii Ilaahay u haleeshiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka warfaafinta, ugu xafiiska madaxweynaha ugu horeeyo Cabdinuur Maxamed Axmed oo hawshan isaga ra'yigeeda iyo aidigeeda iyo maskaxdeeda lahaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa suxufiyiintii nagala shaqaynayay in aan soo helno tirakoobka iyo dhallinyaradii saaxiibadeennii ay ka geeriyoodeen